Halkan waa Hiiraanweyn, daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah dhismaha garoonka diyaaradaha degmada Cadale oo heer gabagabo maraya, xilli madaxweynaha maamulka Hirshabelle uu kormeer ku tagay dhismaha garoonkaasi. Maamulka Puntland waxay dowladda federaalka Soomaaliya ee ku eedeysay in mashaariicyadii Puntland loo soo marin jiray dowladda ay gacanta ku dhigtay. Ciidamada xoogga dalkana waxay howlgallo ka sameeyeen gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dibaddana qodobka ugu doorkaroon waxa uu noqonayaa dalka Suudaan saakay mar kale waxaa halkaas ka qarxay dagaal oo u dhexeeya ciidamada militariga iyo kooxaha gurmadka degdega ah. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu hayaa, daawadayaal, kusoo dhawaada wararku waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Aynu ku bilownay dhismaha garoonka diyaaradaha degmada Cadale ayaa waxa uu marayaa heer gabagaba ah, xilli madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uu halkaasi gaaray. Waxaa magaalo xeebeedka Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ka socda dhismaha garoonka diyaaradaha yeelanaysa magaaladaas oo hoos tagta dowlad goboleedka Hirshabelle kuna caanbaxday dalxiiska maadaama ay leedahay xeeb dheer. Dhismaha garoonkan ayaa hadda maraya heer gabagaba ah, kaas oo muhiim u ah shacabka ku dhaqan magaaladaasi iyo deegaanada ku xiran. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo mas'uuliyiin kale oo maalmahanba ku howlana dib u heshiisiinta u joogay gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay booqdeen garoonka cusub ee Cadale ay yeelanayso. Mas'uuliyiinta kale ee kormeerka ka qayb ah waxaa ka mid ah wasiiro, xildhibaano, guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo saraakiil ciidan. Ujeedka booqashadan ayaa ah mid lagu kuurgelayay dhismaha garoonka oo fudeydin doona isku socodka deegaanada ku teedsan dhanka xeebaha ee gobolka Shabeellada Dhexe. Shirkadda gacanta ku haysa dhismaha garoonka diyaaradaha ayaa ka warbixisay marxaladihii uu soo maray garoonka, iyadoona sheegtay in hadda uu heer gabagaba ah marayo. Horey waxaa magaaladan looga dhagax dhigay dhismaha xarun wasaaradeed oo kalluumeysi oo ay yeelanayso maamul goboleedka Hirshabelle iyo mashaariicyo waaweyn oo loogu talagalay in lagu kalluumeysto ama kalluunka loogu horumariyo. Maamulka Puntlandna waxay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku eedeeyeen inay hor istaagtay mashaariicyo dowlad goboleedka Puntland loo soo dhiibay. Maamul goboleedka Puntland ayaa ku eedeeyay dowladda federaalka Soomaaliya inay isbaaro u dhigteen deeqihii la siin jiray Puntland, sidoo kalena mashaariicda horumarineed ee laga fulin jiray deegaanada maamulkaasi. Wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa sheegay dowladda federaalka Soomaaliya in deeqaha caalamiga ah iyo mashaariicyada kaleba ay isbaaro u dhigteen oo aysan dalka gaarsiinin, taasoo caqabad ku ah hanaanka dowlad dhiska dalka oo socday. Waxa uu sheegay wasiirka in dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay inay ka shaqeeyaan dalka oo dhan horumarkiisa, laakiin taas beddelkeeda waxa uu ku tilmaamay in muddooyinkii dambe ay caqabad ku noqdeen horumarka dowlad goboleedka Puntland. Dhabancad ayaa tilmaamay in dowladda ka jirta Muqdisho hub siyaasadeed ay ka dhigteen mashaariicda caalamiga ay siiso Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Puntland. Uu xusay inay ka hor istaageen dhammaan mashaariicdii horumarineed ee laga fulin jiray dowlad goboleedka Puntland. Khilaafka u dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sababay inuu hakad galaan mashaariicdii horumarineed ee dowlad goboleedka Puntland lagana fulin jiray, waxaana sidoo kale dowladda federaalka ay adkeysay deeqihii caalamka ka soo gaari jiray dowlad goboleedka Puntland. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaankana waxa ay howlgallo ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, halkaas oo ay ku sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada ka tirsan militariga Soomaaliya oo gacanta ka helaya kuwa dadka deegaanka ayaa waxa ay howlgallo ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Ceeldheere ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay ku sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkan ay ciidanka xoogga iyo kuwa dadka deegaanka ay ka sameeyeen ku gaareen deegaanada Maraay, Suuley, Shiiqow iyo deegaano kale oo hoostaga. Taliyaha guutada 17aad ee kumaandooska Gorgor Gaanshaanle Saahid Jaamac Faarax oo howlgalka hogaaminaya ayaa sheegay in ciidamada ay burburiyeen fariisimo dhowr ah oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada howlgalka ay ka sameeyeen. Waxa uu sheegay taliyaha inay sii wadayaan howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxa uuna xusay in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay ka go'an tahay in meesha laga saaro Al-Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay hadda wadaa wejiga labaad dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo hadda ka bilaabanaya qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Qodobadii gudaha ayaa soo daabateen, dibaddana qodobka ugu doorkaroon waxa uu noqonayaa Dagaalka mar kale ka qarxay dalka Suudaan oo u dhexeeya ciidamada militariga iyo kooxda gurmadka degdega ah oo loo yaqaano RSF. Wararka ka imaanaya magaalada Amdram oo aan sidaas ugu fogeyn magaalada Khartoum ee caasimadda dalka Suudaan ayaa sheegaya in halkaas dib uu ugu qarxay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada militariga iyo kuwa gurmadka degdega ah. Dagaalka ayaa lagu soo waramayaa in labada ciidan ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana xaafadaha qaar ee magaalada Amdram ku dhacaya madaafiic ay labada ciidan isdhaafsanayaan. Dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ee ku nool bariga Amdram ayaa sheegay in dagaalkan ka soo cusboonaaday magaalada lagu dilay dad gaaraya 9 qof, sidoo kalena lagu dhaawacay tiro intaa ka badan. Militariga iyo ciidamada ka soo horjeeda gurmadka degdega ah ayaanan ka hadlin dagaalka ka soo cusboonaaday, waxa uuna dagaalkan yimid xilli muddooyinkii dambe uu xoogaha xasilooni laga dareemayay dalka Suudaan. Guud ahaan wararku waaweyn Soomaaliya iyo caalamka waa naga inta. Halkan waxaa idinkaga soo jeedinaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Tan iyo kulankeena kan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo. La socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS.